Hello, everyone. My name is Muna Abdullahi. I am a leader with the Muslim Coalition and Darul Faruq Masjid. Today, I wanted to share a chant with you in Somali. The chant translates to today, today, today. Today is a big day. And truly, today is a big day. And so feel free to repeat after me. Maanta, maanta, maanta.
Maanta, maanta, maanta.
Waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta.
Maanta, maanta, maanta.
Waa maalin weyne maanta.
Waa maalin weyn maanta.
All together. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 waa maalin weyne maanta.
Axmed Cumar waxa uu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey kulan weynihii ay soo qabanqaabisay hay'adda Aaseeyo, isla markaasna uu qayb ka ahaa masaajidka Daarul Faaruuq ee dhaca bartamaha magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Munaasabadan weyn ayaa waxaa lagu qabtay xarunta shirarka ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis, waxaana ka soo qayb galay dad gaaraya ilaa iyo 7500 oo qof, kuwaasoo ka jeediyey hadallo ay fariin ugu dirayeen madaxweynaha dalka Mareykanka, mudane Donald J Trump, taasoo looga soo horjeedo dhibaatooyinka lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed uu ku sameeyey madaxweynuhu iyo ficilada guracan ay sameynayaan laanta socdaalka ciidamada Mareykanka ee loo yaqaano ICE. Sheekh Khaalid, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd maanta dadkii soo qabanqaabiyey kulankan Aaseeya. Bal waxaad naga siisaa warbixin guud, naga sii waxyaalaha kulankan u daaranaa iyo waxaa dadka Soomaaliya ay ka dhadhansan karaan.
Dhammaantiin waan isalaamay. Waa Khaalid Cumar, ka mid ah abaabulaha kulankan shirkan weynaay oo abaabulay. Maanta waxaa ka soo qayb galay 7000 ama 7500 oo qof aa ka soo qayb galay. Maanta waxaa iskugu imaaday madow, cadaan, jaaliyad kastoo stateka Minnesota ee Soomaalidana ka mid yihiin. Fariin adag aa la diray. Fariintaas ay tahay dadka Soomaalida ee dadka Minnesota, waddanka statekan degan, inay meelna u soconin, deriskoodana uu difaacayo. So fariintaasaan gudbinay. Waa arrin waxay ahayd oo dadkii dhammaan deriskanana u soo baxeen ay nagu taageereen.
Dr Imaam Asad Simaan oo ka mid ah hogaanka muslimiinta gobolka Minnesota iyo madaxda Muslim Coalition ayaa dhankiisa waxa uu falanqeeyey kulankii maantay ay ku qabteen ee xarunta shirarka ee dhacda magaalada Minneapolis hay'adda Aseya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii looga hadlay iyo dabcan waxa ka soo baxay.
Assalamu alaikum. This is Imam Asad Zaman. I'm with the Muslim Coalition of Faith in Minnesota. We have gathered here with 6,000 people, 1,500 Muslims, and approximately 3,500 of our non Muslim allies. We have come together to envision a better Minnesota for all of us. We have made a pledge that we are, inshallah, going to get a lot of us to become delegates so that we can empower the community and we can push back and fight against authoritarianism and the Trumpist way of going after and targeting Muslims and Somalis. We all oppose this horrible way of action that the federal government is doing. And so we are calling upon the Muslim community to rise and be politically engaged. And we are partnering with our allies from other religions and other cultures to also join with us in this endeavor. Please join us and be part of this great effort to make Minnesota a better place for all of us.
Haddaba wasiir Saalax ayaa waxa uu ka yimid magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, waxaana uu shirkan uga yimid bal inuu qayb ka ahaado, maadaama dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay la soo darastay, islamarkaasna gobolka Minnesota ay maalmahan ay ku fooganaayeen laanta socdaalka, ciidamada laanta socdaalka ee loo yaqaano ICE. Soo dhawow, wasiir.
Maadaamaan hay'addan dalladeeda ku dhex jirno oo awood dhis ay tahay, waddankaana sida keliya awoodda lagu dhistay ay tahay in xulufaysi siyaasadeed la samaysto. Marka dadka isu yimi oo dhanka muxuu ahaa meelaha badan ka kala yimi, kiniisadaha badan ka kala yimi, Hal arrin bay isugu imaadeen: maxaa ahdaafteena ka wada shaqayn karnaa? Kow, inaan isdifaacno. Kow, inaan xulfaysi siyaasadeed sameyno, arrimaheena iyo mustaqbalka da'yarteena iyo duryadaheena inaan ka shaqeyno. Marka runtii waxyaalo badan runtii aan isaga dhownahay u baahan, sida guryeenta, sida amniga, sida cadaaladda, waxyaalo badan u baahan inaan ka wada shaqeyno. Maantana isgarab istaag rasmi anaga ay noo muujiyeen meelo badan, ha ahaadaan masaajidaheen inay soo hor istaagaan maalin walbo, jimco walbo, guryaheena inay hor istaageen in badan oo ka mid ah. Marka shacabka dad wanaagsan oo xulfeys la sameyn karaa jirto, laakiin bulshadeena Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaan fahanno in xulufeysigaa siyaasadeed aan ka faa'iidaysano oo dadka aan muxuu ahaa la xiriirno, jiiraanka aan la xiriirno, dalladahan muxuu ahaa Isaiah iyo kuwa ka badan oo wada howlahan muxuu ahaa awood dhiska aan ka qayb galno. Sida keliya awood aan ku dhisanayn, wax kale noloma weerarin maantay, waa awooddeena muuqata ee runtii ha noqoto mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed, inta way muuqataa. Marka ma aha keliya wax yaroo muxuu ahaana laga galay inaan ku gabanno. Marka aan soo baxno meelahan oo kale, ha la imaado, ha laga qayb qaato, bulshadana hal isdhisto. Haddaad dhuumataan, waxaad qarsato way ku qarsadaan. Marka yaa noqon, laakiin aan ka jawaabno. Runtii aan soo baxno si adaab leh, akhlaaq leh, ee ku salaysan muxuu ahaa xeerka iyo muxuu ahaa dastuurka ka jira dalka, anagoo ixtiraamayno.
Sheekh Cabdulaahi ayaa nagu soo biiraya mar dhow. Bal waxaan weydiinaynaa bal siduu u arko kulankan iyo waxyaalaha uu daaran yahay iyo waxa dadka Soomaaliyeed ay ka dhadhansan doonaan dabcan.
Alxamdulilah, maanta saad u jeedaan dad badan baa meeshaas kugu imaaday oo reer Minnesota ah, dad badan oo aan muslimiin ahayn oo kala duwan iyo qayb muslimiin ah laakiin aan Soomaali ahayn. Waxaan maanta laiskugu imaaday because of arrimaha jiro iyo dhibaatada jiro oo ICE iyo gruubadan iyo madaxweynahoodii aflagaadadiisa aan dhammaan. Waxyaalaha laga hadlaya ugu muhiimsan waxay ahayd, number one, horta hore aflagaadadaas inayna noo qalmin oo aan nahay reer Minnesota, inaan annaga xataa nahay. Labo, in nala cabsiin karin oo runtii annaga xataa dhaqdhaqaaqeennii iyo community inaan leenahay iyo dad kale aan xiriir la leenahay inaan tusino. Tan saddexaad, waan ognahay businessyadeenii inay maalmaha dhaawac badan gaarayo. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha laga hadlaayo. Arrimihii Gaza xataa waa laga hadlay iyo dhibaatada dadka muslimiinta walaalaheen gaartay. Tan ugu dambaysa waxaan isleeyahay waxaan u diyaar garoobaynaa see Minnesota oo hadda ay ku soo socdaan doorashooyinkii waaweynaa, qaabkeen uga hortagi karnaa oo reer Minnesota noola qaadan karaan ajendada ah in dadka la soo dooranayo inayna noqon dad annaga cadow nagu ah, dad ma arkin oo na cunsuriyeyn karin, oo hadhowna maadaama federal government nagala soo ataagareynayo, inaan statekan oo stateka Minnesota inaan isdifaaci karno, awoodeennana aan tusi karno. Markaa dadkana daawanaya dhan waxaan u sheegayaa, waxaa soo socda doorashadan runtii waxa loo yaqaano caucuses soo socdo oo February 3deeda dhici doono. Haddana maanta diyaar garowgiyaa bilaamay. Waad ogtihiin awoodda labay u kala baxdaa. Awoodda waa awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale. Maanta si dhaqaalaha dhinac kastaa nagala dagaalamaya. Marka awooddeena siyaasadeed waa inaan adkeennaa oo dadkan kale oo nala deganna reer Minnesotana aan ka qayb gelinaa.
Hay'adda socdaalka ee ICE dhibaata ayay u keentay communitygeena iyo bulshadeyna. Waxay sameeyeen, waxay argixiyeen bulshadeyna, ay argixiyeen oo runtii dad citizen ah way qabteen. Taasina waxa weeye waa arrin aad iyo aad lagu xun yahay weye. Dadku saad la socotaanba, qof kastoo Maraykan wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay. Xuquuqaas waxa weeye inaan sharci leenahay weeye, inay iska ka qabtaan maaha. Marka waa arrintan waxay noo noqonaysaa shirweynahan waa shirweyne muslimiintu ka soo qayb galeen, waa shirweynihii Isaiah. Waa arrin aan kaga hortegayno runtii maaragtay waxyaabaha Isaiah samaynayaan, ay samaynayaan oo kale.
Mawlid waa abaabulo bulsho. Waxaan rabaa bal inaan bal mikrofoonka markaana ugu baaqo bal inuu bal warbixin guud naga siiyo bal waxyaalihii ugu dambeeyey.
Maanta waa maalin kale oo ICE ay handadaad iyo weerar ay ku hayso communitygana Soomaaliyeed, ayada oo looga gal lahaa inaan baqno, dhuumanno oo aan maaragtay aan maaragtay haddii Eebba ku idmayo aan cabsanno. Laakiin sida cagsigeed baan samaynay. Qabowga aad aragtay maanta waxay ka mid tahay maalmihii ugu qaboobaa statekan hadda aynu joogno. Kumanaan muslimiinaa soo baxday oo isku timid si ay awood u dhistaan, dadka dariskooda aana coalition la sameeyaan. Arrintan hadda shirkan socda, haddii aan ka hadlo waxa uu qabanayo ummaddeenna, mustaqbalkeenna iyo awooddeenna siyaasadeed ee soo socota 2026-ka buu gogoldhig u yahay. Inta hadda timid kulligood waa leaders, waa dad hogaamiyaal ah. Dadka 2000 ah ee muslimiinta oo yimid, qof walba waa hogaamiye. Qof walba waxaa ku xiran 10 qof. 2000 haddii lagu dhufto 10 qof, waa 20,000 oo qof wey.
Waxaad ogtihiin governorku inuu musharax yahay, Senate seat, US Senate seat oo open yahay. Waxa ballotka ku jira, ballotka waxaa saaran waa familkeennii weeye. Haddii aynaan ballotkeenna awood u dhisanin oo aynaan soo bixininna, iyanaan cabaade, iyanaan cabaade.
Intaa ka bacdi, dhammaan dadweynaha ku nool Maraykanka, khaasaan inta aqliga u saaxiibka ah ee wax fahansan, aad baan u soo dhoweynaynaa. Khaas ahaan dadweynaha maanta ka soo qayb gala xafladdan ee dadka kala gedisana, ee weliba qowmiyadaha kala gedisan, aad baan u soo dhoweynaynaa, ee weliba maaragtay ka diiray arrintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ereyadii ka soo baxay, oo ah ereyo aad maaragtay u qallafsan, aan qurux badnayn, oo dadweynaha Soomaaliyeed khaas ahaan aad maaragtay ceeb ku ah ku hadlay, isagoo ah madaxweynihii Maraykanka, madaxu ah dadweynaha ku nool Maraykanka, color kastaba ha ahaadaane, khaas ahaan si gaara u maagaya dadweynaha Soomaaliyeed, kuna sheegay ereyo aad u xun.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkan aanu ku eegaynay kulaweynaha hay'adda ASEA, oo ah hay'adda ay ku midoobeen diimaha kala duwan, isla markaasna soo qaban qaabisay kulanweynihii ballaarnaa ee lagu qabtay xarunta shirarka ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis, oona uuna wax ka soo qaban qaabiyey masaajidka Daarul Faaruuq ee dhaca magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Intaan ayaan kusoo afmeerna barnaamijkan. Barnaamij intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadino.